Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna ku soo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaab hadan oo kaleeta aad kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo bilaabay dagaal ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxda maamul goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada Soomaalida oo deegaano ka qabsaday Canfarta. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah khilaafka kuraasta gobollada waqooyi oo meeshii ugu xumeyd gaaray. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay eedeymaha loo jeeday dugsiga shabakadda Abaarso ee ku yaala Somaliland. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo war ka soo saartay dilkii Nuur Cumar ee magaalada Muqdisho ay ka fulisay. Shabaab oo sidoo kale dib u qabsatay Camaara iyo Bacadweyne iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, xogta ninkii Soomaaliga ahaa ee shalayto weerar ka fuliyey Daarusalaam oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Balse intaynu guda gelin, daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka fura, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaara. Asxaabta waa la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa, waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda gallo, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dooda ka taagan dugsiyada shabakadda Abaarso oo lagu eeday in ay fidinayaan diinta Kiristaanka. Faysal ayaa eedeymaha loo jeeday dugsigaasi shabakadda Abaarso ku tilmaamay inay yihiin duulaan ka dhana horumarka Somaliland. Waad aragtaa in guushaan gaarnay ee adduunka oo dhan inoo soo jeestay maanta la doonayo in la xaraameeyo. Iftiinkii inoo baxaba waxaa la doonayaa in la damiyo, waxaana la isticmaalayaa qaar inaga mid ah, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Guddoomiye Faysal ayaa sheegay in marka laga reebo Sacuudiga ay Somaliland tahay meesha keliya ee aan markaasi lagu arki karin gabdho markaasi tima qaawan. Waa meesha keliya ee markaa Sacuudiga laga yimaado aadan arkaynin inan timo qaawan, shaleemo, tiyaatar, shiishad. Waa dhul markaasi asturan, barakaysan, haddana iskuulka carruurtu ay dhigtaan ayaa markaasi laleeyahay waa gaalo. Anigaa la yidhi kiniisad buu furay, ayuu guddoomiye hadalkiisa kusii daray. Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala ayaa dugsiga Abaarso iyo jaamacadda hoos tagta ee Barwaaqo ku eedeeyeen in macalimiintooda ajaaniibta ay ardayda baraan waxyaabaha diinta Islaamka ka dhana, taasi oo xukuumadda Somaliland, madaxda shabakadda Abaarso, ardayda iyo waalidiintaba ay beeniyeen. Iyadoo ay muddooyinkii lasoo dhaafayba ay sii xoogaysanayeen eedeymaha loo jeedinahay shabakadda dugsiyada Abaarso Network iyo jaamacadda Barwaaqo, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabtay shabakadda oo ka hadashay doodaha ka dhashay arrintaasi, islamarkaana la isla dhexmaray baraha bulshada. Shabakadda dugsiyada Abaarso ayaa soo hadal qaaday eedeymahaasi culus ee loo jeeday macalimad Joy Ciise, waxayna sheegeen in muuqaalada la baahiy ay yihiin kuwii hore, islamarkaana ay ahayd xilli ay markaasi ka qayb qaadanaysay adeegyo diimeed gudaha dalka Nigeria. Sidoo kale shabakadda ayaa ku midaysan dugsiyada Abaarso ee ku yaala Somaliland ayaa xusay in Joy Ciise ay heshiis kula shaqaynayso maamulka Somaliland, islamarkaana aan la ogolaan doonin in ay ka hadasho arrimo diimeed, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka iyo Addis Ababa haddii aan eegnana, daawadayaal, waxaa maalintii labaad oo xiriir ah galay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo ka socdo deegaano ku yaalo galbeedka gobolka City. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helahayo dagaalka ayaa waxay sheegayaan in kuwa Soomaalida ay guul weyn ka gaareen dagaalka, islamarkaana ay isku fidiyeen deegaano horleh. Deegaanada ay ciidamada Soomaalida isku fidiyeen ayaa waxay kaliyihiin Rooto, Tareyna ilaa Birta Dheer, kuwaas oo wax yar u jira magaalada Cadayti oo ay markaasi ku xoogan yihiin kuwa Canfarta. Waxaana dagaalka ka dhashay khasaaro xoog leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Inta la xaqiijiyay dagaalka ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 15 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad in ka badan 40 qof, siday noo xaqiijiyeen saraakiisha dhinaca caafimaadka. Labada dhinac ee dagaalkan uu u dhexeeyo ayaa waxaa soo kala gaaray gurmad xoog leh, waxayna ciidamada dagaalamaya u badan yihiin xoolo dhaqato iyo sidoo kale beeraley. Dagaaladan ka socda meelo ka mid ah dowlad deegaanka ayaa waxa ay ka dambeeyaan kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay weerareen shacab Soomaali ah oo deegaanadooda ku sugnaa. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin dagaalka galay maalintii labaad, waxayna dowladda federaalka culayskeeda oo dhan iskugu geysay dagaalka ay kula jirto jabhadda Tigreega ee TPLF oo ku soo wajahan magaalada Addis Ababa. Wixii war ah ee ku soo kordho dagaalkaasi, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Waa hagaag, daawadayaal, dib aan ugu laabanno magaalada Muqdisho. Waxaa mar kale sii xoogeysanayaa khilaafka ka taagan kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland, kadib markii siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolladaasi ay ku kala jabeen habraaci doorasho ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Ciro oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee ka soo jeeda Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn culus u jeeday garabka Cabdi Xaashe, kuwaasi oo uu ku tilmaamay rag dana gaar ah u dagaalamay oo aan wadanin mid ummadeed. Ciro oo isagu taabacsan garabka kale ee Mahdi Guuleed ayaa soo dhoweeyey habraaca ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, wuxuuna sheegay in ay qayb ka yihiin tanaasulaadka doorashada si loo gaaro doorasho. Khilaafka kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa dhowr jeer soo noqnoqday, kuwaasi oo aan ilaa hadda heshiis rasmi ah aan laga gaarin, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu sii xoogaysanayay kadib markii ay labada dhinac ay kusii kala jabeen habraaci ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Dhanka kalena, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dil xalayto magaalada Muqdisho loogu geystay Nuur Cumar Shanlow oo ahaa qof shacab ah, balse ay kooxdu ku sheegeen in uu ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Dilka Nuur Cumar ayaa ka dhacay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinley, waxaana geystay koox hubaysan oo goobta ka baxsatay kadib markii ay fuliyeen. Qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay dilkan, ayna sidoo kale kooxda ku sheegeen in Nuur Cumar uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sirdoonka. Ma jirto cid xaqiijin karta in Nuur uu ahaa sirdoon, waxaana dadka xaafadda ay xaqiijiyeen inuu ahaa qof shacab ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan baa shacabka ay dilalka qorshaysan ku fulisa ee magaalada Muqdisho ku eedeeyaan in ay ka mid yihiin ciidamada sirdoonka. Sidoo kale, saraakiisha amniga ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin dilka loo geystay marxuum Nuur Cumar Shanlow. Dilkan ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo bilihii dhowaa ay markaasi aad u yaraadeen dilalka qorshaysan ee magaalada Muqdisho ka dhaca, kadib markii ciidamada amniga ay sare u qaadeen howlgalladooda, sidoo kalena meelo badan oo magaalada ka mid ah markaasi laga howlgelay ciidan dharcad ah oo markaasi ugaarsada Al-Shabaab. Waxaa horey u dhacday in xubno Al-Shabaab ah oo markaasi dil ka geysta magaalada islamarkaana goobta lagu toogtay ama markaasi lagu soo qabto, taasi oo sare u qaaday cabsida Shabaab, kadibna hoos u dhigtayba dilalka ay inta badanba ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Isla wararka Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale dib u qabsaday deegaano dhowr ah oo ka mid ah gobolka Mudug, oo ay markaasi ka mid yihiin Bacaadweyn iyo Camaara. Xoog aynu helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in Al-Shabaab ay qabshadan u suuragelisay kadib markii ay deegaanadaasi ay ka baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Galmudug. Dadka deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in halkaasi ay hadda ku sugan yihiin maleeshiyaad badan oo aad u hubaysan oo markaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in deegaanada ay qabsadeen aysan ku koobneen oo keliya Bacaadweyn iyo Camaara, balse ay sidoo kalena ay la wareegeen gacankuhaynta deegaanada Qaycad, Shabeelo, Sabeena, Qowraca, Gaday iyo sidoo kale Laasgacmey. Deegaanada Bacaadweyn iyo Camaara ayaa toddobaadyadii tegey waxaa dagaalo dhowr ah ay markaasi ku dhex mareen ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ay dhowr jeer gacan kuhaynta ay ku kala wareegeen labada dhinac.
Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Camaara Talaadada ayna soo dhaafanay ee dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in Al-Shabaab looga dilay ugu yaraan 90 dagaalyahano oo duqeymo lala beegsaday, halka Al-Shabaabna ay sheegatay inay ku qabsadeen 14 baabuur oo ah kuwa dagaalka, dhowr askarina ay ka dishay. Ilaa hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay ciidamada dowladda iyo maamulka Galmudug oo la xiriira qabsashada Al-Shabaab ee deegaanada Bacadweyn iyo Camaara. Waa hagaag daabadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran ayaan isla soo gaarnay. Xog cusub ayaa laga helayaa nin la sheegay inuu yahay Soomaali oo shalayta weerar dhimasho leh ka fuliyey agagaarka safaaradda Faransiiska ay ku leedahay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo saddex sarkaal oo booliis iyo askari ilaalo gaar ahaa, ka hor inta aynun ciidamada ammaanka toogasho ku dilin ninka weerarkaasi soo qaaday. Ilo wareedyo amni ayaa waxa ay maanta bixiyeen xog ku saabsan ninka weerarka soo qaaday, waxaana magaciisa ay ku sheegeen Xamsa Xasan Maxamed oo ahaa 29 sano jir, dhashana Nofembar 17-keeda sannadii 1991-kii. Xamsa ayaa la sheegay inuu la dhashay sarkaal horey markaasi uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo bartamaha Soomaaliya lagu diray dhowr sano ka hor. Booliiska ayaa muddo ninkan isha ku hayay, iyagoo markaasi tuhun weyn ka qaba, waxaana suuragala in carada uu ka qaaday korjoogteynta lagu hayay uu weerarkaasi u fuliyey, waa sida markaasi ay xaqiijiyeen. Xogta ayaa sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in Xamsa uu mar tegay Soomaaliya inta uu walaalkiisa ka dagaalamahaya dalka Soomaaliya, kor inta aan markaasi lagu dilin magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in laba wiil oo markaasi la dhalatay Xamsa iyo hooyadiis ay mar ciidamada ammaanka Tanzania ay ku xireen magaalo ku taala xuduudda Tanzania ee Zambiya oo ay ku noolaayeen. Dembi baaraha guud ee Tanzaniya, Mr Simon, ayaa horey u sheegay in weerarkan ay suuragal tahay inuu xiriir la leeyahay dagaalka jihaadka ee ka socda dalka dariska, halkaasi oo markaasi dalal badan oo Afrikaan ay ku bireen isku dayga looga adkaanayo kooxda dalkaasi ka dhisan ee Al-Shabaab. Iska hor imaadkan ayaa waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeen goobta ay ka dhaceen qaraxyadii bishii Agost sannadii 1998-kii oo lagu weeraray safaaradda Maraykanka ee Daarusalaam. Ugu dambeynna daabadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo waramayaa in uu bilaabay dagaalka uu uga hortegayo safarka qorshaysan ee la filayo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxda dowlad goboleeda ay ku tagayaan dalka Sacuudiga. Xoog aynu helnay ayaa waxay tibaaxaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu adeegsaday qorshayaal dhowr ah oo uu markaasi ku fashilinayo kulanka markaasi loo maldahan yahay, waxaana ka mid ah dhinacyada ku lugta leh baajinta kulankan safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo xiriir markaasi la samaysay safiirka dowladda Sacuudiga ee u jooga Nairobi iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Abiy Axmed. Dhowaan madaxda golaha wadatashiga qaran ee Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleeda ayaa martiqaad ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, ayaa xooggiisa iskugu geynaya in uu baajiyo kulankaasi, maadaama ay kooxdiisa u aragtoba in uu khatar ku yahay dib u doorashadiisa. Dhinacyada ay madaxtooyada u adeegsanayso baajinta martiqaadkaasi ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo saaxiib dhow markaasi laha madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu uga dhow yahayba xiriir ahaan Sacuudiga iyo xulufadiisa. Sidoo kale, wixii ka dambeey markii ay soo shacbaxday casuumaddan, wuxuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu cadaadis ku bilaabay madaxda maamul goboleedyada taabacsan, isagoona ku qancinayo in xilligan uu dalka doorasho ku jiro aysan markaasi aadin safarkaasi. Balse sidaan xogta ku helay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weli kuma uusan guulaysanin isku daygaasi. Ilaa iyo hadda ma caddo in dowladda Sacuudiga uu madaxdan ka qaadayo musharax gaara sidii horey looga bartay dalalka Khaliijka, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, ayaa cabsi weyn ka qaba in madaxdan taabacsan laga dhaadhicinayo in aysan markaasi ku garabsiinin sidii ay dib markaasi ugu soo dooran lahaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorashada soo socota. Guud ahaan daabadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagbaynaynaa barnaamijka Xog Waran oo alabaad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daabadayaal barnaamijkan kiisixigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.